Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Si toos ah ayaad uga daawanaysaan telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaynu uga hadalnaa toddobaad kasta mowduuc gooni ah oo aynu jecelnahay inaad ka faa'iidaysataan. Sida caadada noo ah, barnaamijka waxaa marti noogu ah oo inoo fadhiya Dr. Cali Macow oo ah dhakhtar aad wada taqaanaan, kana soo shaqeeya dalka dibaddiisa, iminkana dalka noogu sugan oo ka howlgelaya xarunta International Hospital ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Horeyna aad ugu taqiineen xarumo badan oo iminkaba shaqeeya oo xaruntu Nairobi Isli ay ka mid tahay. Doctor, marka hore soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilcasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable, shaqaaladoodii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aad iyo aad aa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed anagoo wada jir ah wacyigelin ama tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Casiisow, Soomaali weyn, bulshada weyn, meel kasta ay joogaanba, khaasatan waqti xaadir dadka aan la joogo reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya oo dhanba, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Doctor, aad u mahadsan tahay. Goor dhow barnaamijka ayaan gudageli doonaa oo aad taleefanada fursad idin siin doonaa ama qaadkan aan idin furno si su'aala daktarka aad u soo weydiisaan. Balse waxaanu jeclaan lahayn marka hore, barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay xanuunada ku dhaca garbaha oo aynu sharaxaad badan laga bixi doono, dhakhtarkuna siyaabo kala duwan aynu uga faa'iidaysan doono. Inta aan barnaamijka iyo weliba su'aalaha dhakhtarka gelin, waxaan jeclaan lahaa Dr. Cali Macow Aweys mar kale wuxuu inoo sheegay inuu muddo sii joogi doono, waqti uu ku daray, maadaama bukaano badan ay soo codsanayaan, shaqooyin badanna weli ay u dhiman yihiin, inkastoo markii labaad ay tahay waqti uu noo kordhiyo. Doctoorkana waan uga mahad celinaynaa. Balse intaan barnaamijka gudaha u gelin, qadar yar oo ogeysiisa ayaynu jeclaan lahayn in aan idinla wadaagno.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobollada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu kordhiyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu sheego in aan weli ku sugnahay magaalada Muqdisho, aan joogi doonana ayaamahan soo socda aan joogi doono. Waxaa nagu qasbay inaanu joognana waxa weeyaan wicitaankii iyo dalbashadii iyo ummaddii oo soo socota aan meesha u taagannahay. Taa daraaddeed ayaan ma taqaannaa inagu qasabtay inaan waqti ku darno waqtigii, inaan waqti ku darno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sheego inay meel kasta ay joogaanba weli aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, ay weli noo iman karaan hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa mar kale inaan u sheego, annagoo wadajir ah, tiimkayga, aniga iyo tiimkayga, annagoo wadajir ah, inaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa weliba inaan sii ballaarino oo waxyaalo aan ku soo kordhino aad fara badan. Weliba qalab baa waxaa nooga soo socda Germany, wuu noo iman doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaad aan idin sheegayaa, ku soo dhowaada xarunta Doctor Cali Macow Aweys, magaceed la yiraahdo International Hospital and General Clinic.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay, waan filayaa in ogeysiiskaasi aada wada daawateen. Aynu ku soo noqono barnaamijkeenii caafimaadka iyo Doctor Cali Macow Aweys oo stuudiyaha igula sugan. Doctore, maanta waxaynu ka hadlaynaa xanuunada ku dhaca garbaha. Marka hore, inta aan fursad siin qaadka teleefanada iyo daawadayaasha oo aan jeclahay inay barnaamijka nagala qayb galaan, si kooban noogu soo koob xanuunaha ku dhaca lafaha iyo lafuhu, garbaha iyo garbaha waxa ay yihiin.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxa haddaan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa ka hadlayno, runtii waxaa ugu dhib badan ma taqaannaa lafaha wataan ka hadalnay, jilbaha waan ka hadalnay, dhabarka hadda aan rabnaa inaan ka hadalno garbaha.
Dad badan oo waxaa jira garbaha xanuuna, garbaha ay xanuunaya, garbihii baa ka seexan karin oo dikaan oo aadan u seexan karin, dhinaca uma seexan kartid, gacantii ma qaadi kartid, dhibaatooyin badan sheeganaya. Marka horta cudurka waxaa jira, sidaan hore u sheegay, mid la yidhaahdo inflammation ka yimaado oo arthritis ama osteoarthritis sidii aan sheegnay, iyo mid la yidhaahdo rheumatoid arthritis, kaasuu oo kala goosyada gala, laakiin kulli meel kasta uu gelaya. Kan laakiin garbaha khaas u ah waxaa jira oo ugu dhib badan oo bir loo daaweeye aan la helaynin, mid murqaha ku dhaco la yidhaahdo fibromyalgia. Fibromyalgia wuxuu ka mid yahay cudurrada la yidhaahdo rheumatismka ama tufta ama riixda Soomaalida u taqaano, laakiin hase ahaatee wuxuu galaa murqaha. Murqahaas hadduu galo, aday daawo kasta aa qaadatid, wax kasta aa qaadatid, wax ku taraya male. Waa cudur adag, weliba maskaxiyan baad u jiranaysaa. Waxaad leedahay buufisaa ku gelaya, war xaggee see layga hayaa, war daawona waa qaatay, xanuun baabi'ana waa daalay, wax walba beerkii baa ku caddaaday oo keliyii baa ku eber ku noqday, sidaa xanuun baabi'iyo cunaysay waxna kuma taraayo. Waa fibromyalgia la yidhaahdaa. Laftigiisa waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawo leh, dawo waa leedahay. Waxaa jira cirbadooyin aa laysa siiyaa, daawooyin xoog badan aa laysa siiyaa, wuu kaa degayaa. Dawadaada markaas haddii aad qaadato, aad wadato, ammaan baad ka helaysaa. Ilaa xanuun oo la celin karo ama la adkeysan karaba maaha. Takhaatiirtana waaba ku wareertaa, maxaa dhacay dhe, daway ku siinayaan, rheumatism baa ku haya, waxaa ku haya infection baa ku haya, waxaasaa lagu waalaya. Wax kastoo aad qaadatan wax kuma taro ilaa cirbadooyin oo qaas ah haddii lagu siiyo, cirbadooyinkaas oo meel oo la mid ah murqahaas toos loo duri kara. Markii murqahaas iyo garabkaas neerfooyin badan baa maraya, dheeldheel maaha, iska durna maaha. Waxaa loo baahan yahay neerfahaas meesha uu maraya inaad garanaysa, haddii kale gacanta dhan baad beelaysaaba, waa khatar. Marka kaas garabka fibromyalgia ayaa jira. Waxaa kaloo jira osteoarthritis markii la yidhahdo, kala labadan ee isaa isu dhaqaaqaya oo garabka ah oo aadan garabkiiba qaadi karin. Laftigiisa waxaa jira carjow, carjowgaas ayaa ma taqaannaa dhammaanaya. Hadduu dhammaado, cayilkaana ugu badan ama dadka wax culeyska qaadqaado ayaa u badan. Kaas laftigiisa marka osteoarthritiskaas waxbaa laga qaban karaa, cirbadaa gudaha lagu durayaa, daawooyina lagu siinayaa, xanuunka wax badanaa kaa degaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, Cabdicasiisow, in daawada mar kasta loo baahan yahay in la qaato. Maaha cirbadaa la isiiyey, alla waa fududaaday, alla xanuunkii waa iga tegay, bes iska soco. Ma aha. Cudurkaas fibromyalgia hadduu yahay, daawada abadiyan waaye inaad daawada qaadato. Cirbada factora lagu siinaya, waad ku fiicnaanaysaa, laakiin waa inaad dawo ka qaadataa, daawadaas oo mar kasta la qaato. Marka labaad waxaan rabaa inaan sheego, Cabdicasiisow, ummadda Soomaaliyeed oo ka maqan, dadka weliba da'da ah, adiga haddii aad 50-ka dhaafto, dawo la'aan lafaha haddii lagaa hayo ma noolaan kartid. Dawo la'aan ma soconayso. Dawada marka lagu siiyo aad ku fududaato, hadaynin dawada. Dawada markasta raadso, wax aan micna ku fadhinin waayo. Dawada haddaad soo gadato oo markasta aad qaadato, dhibaatana kuu geysan mayso, faa'iidana waa qabtaa, waa soconaysaa, waa dhaqaaqaysaa xanuun la'aan. Laakiin dawadii iga dhammaatay, 2 wiil ka bacday daawadii markii iga maqneed, hadda waad sidii aan ku soo noqday, waxaas caadi waaye, dibaad u soo noqonaysaa. Maxaa dhacay? Lafahaaga cidna 20 jir ama 30 jir ma ka dhigi karto. Lafihii way dhammaadeen, lafihii way weynaadeen, waayeelnima soo gashay. 50 haddii aad dhaafto, waayeelnimada meesha ay ka bilaabanayso waaye ilaa 80 jir, 90 jira dadka qaarkood ay gaaraan. Laakiin waxa waaye waa loloonaysaa, weliba culeysna hadduu jirana kaba daranba. Waxaan leeyahay daawooyinka ha lagu dadaalo in la qaato, taasaa wax walba ka muhiimsan.
Waa tahay, waxaan xasuusinaynaa in doctoorku maanta marti uu noo yahay, islamarkaana aynu ka hadli doono xanuunada ku dhaca garbaha. Laakiin haddii ay jirto su'aal muhiima oo markaasi kugu taagan, waa su'aal caafimaad amba talo Dr. Cali Macow Aweys aad uga baahan tahay, waad soo weydiin kartaa oo kuma koobna oo keliya su'aalaha aadna weydiinaysaan dhanka xanuunada ku dhaca garbaha. Haddii dalka gudihiisa aad joogto, barnaamijka qaadka taleefanada ayaan furaynaa, iminkaba way furan yihiin. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka 86 40 00. Aan ku celiyo, waa 86 40 00 amba 86400000. Dalka dibaddiisa haddii aad ku sugan tahay oo aad doonaysa inaad soo wacdana, waxaad ka hormarinaysaa +252, kadibna 86 40 00 ayaad si toosa u soo wici kartaa. Doctor, haddii aan ku laabano xanuunadan garbaha, Markii laga soo gudbo dadka da'da ah, dadka dhalinyarada ah, waxaa jira dhalinyaro bira qaadqaada ama gym ciyaara. Dhalinyarada noocaas oo kale ah, haddii qofkii oo tabartiisa ay yar tahay biro badan uu qaado, xanuun noocee ayaa ku dareemi karaya?
Cabdicasiis oo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aal aad iyo aad u wanaagsan waaye. Haddii ay qofka uu yar yahay oo birahaas uu qaadqaado oo xanuun ma taqaannaa murqaha ayuu dareemi karaa. Kaasuu catar baa la yidhaahdaa, wax micno ku fadhiya maaha. Maxaa dhacay? Markii murqaha dhaqaaqiisa ay bataan, calcium badan buu oo isticmaalayaa murqaha. Markuu dhaqaaqo dhaqaaqo, calcium badan wuu murqihii waa weynaanayaa, waa culeys uu noqonayaa haddii wax saa aad u qaadqaado. Marka murqahaas ayaama ayaa xanuun ku haynaya. Haddii laakiin ha joojinin exerciseka aad bilowday, iska exerciseka wad. Murqahaas asoo xanuunaya haddii exerciseka aad kusii wado, wuu kaa joogsanaya. Kaas daawo uma baahna. Laakiin midka daawada u baahan yahay waxa waaye, waxa annaga waagii hore aan dhihi jirin, hadda ma aqaan weli inay jirto, kolba aria ay gashay. Qabow hadduu ku galo, murqa xanuuna imaanaya oo kolba aryada ay ka mid tahay. Hergebka hadduu ku galo, murqa xanuuna imaanaya. Haddii qunfac uu ku yimaado, aad qunfacdo, hergeb ay ugu dhacay aad tiraahdo, murqaha dhan baa ku xanuunaya. Kaasu laftiisa dawuu leeyahay, waa lagu daweyn karaa. Haddii sababka lagaa daweeyo, xanuunka murqahana wuu baad ka bogsanaysaa. Haddii ay intay kugu dhacaan dhuuntaas, waxa la yidhahda tonsillitis ama quun xanuun hadduu ku yimaado, laftigiisa waxaa jirta murqa xanuun iyo lafa xanuuna ku imaanaya, laftigiisa qandhana waa ku imaanaysaa. Haddii dawo lagu siiyo, wuu kaa joogsanaya. Marka murqa xanuunka waxaad arkaysaa meelal badan ayuu kaa qabsanaya. Laakiin kan aan caawa toos aan uga hadlayna waxa uu ka mid yahay cudur oo chronic ah oo ku haysan karaa oo ku imaan karo wixii 40 jir ama 30 jir uu kugu imaan karaa. Haddii uu ku yimaado, weligaa uu ku dhibaya. Qaaraba dhibaato isgaarsiiya oo ma fiicnaba, wax fiican maaha. Marka waxaan leeyahay cudurkaas arthritis-ka ama osteoarthritis-ka ama rheumatoid arthritis-ka waa cudur la daaweyn karo. Ilaah baa dawo leh, waa wax la daaweyn karo. Laakiin ha isku daynin muddo badan inaad ku socoto. Haddii marba marka xigta murqahaagii baa yaraanaya, dhaqaaqii baa yaraanaya. Marka haddii dhaqaaqaaga uu yaraado, waad kusii tegaysaa, wuu kugu sii soconayaa, murqihiyaa gaabanaya.
Aad mahadsan tahay. Mar kale waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaan ugu celiyo taleefanada ay naga soo wacayaan. Waa haddii dalka gudihiisa aad joogto, si dhakhtarka aad su-aal weydiiso, waxaad naga soo wici kartaa lambarka 86 40 00. Aan ku celiyo, waa 86 40 00. Haddii aad dalka dibaddiisa jirtana, waxaad ka hormarinaysaa +252 si markaasi su-aalaha caafimaadka ee dhakhtarka aada uga faa'iidaysato. Xanuunada lafaha ku dhaca, gaar ahaan garbaha, ayaynu ka hadlaynaa. Sidoo kalena waxaad soo weydiin kartaa haddii ay jirto su-aal kale oo caafimaad oo aad fursad ahaan la raadinayso doctoorka si markaasi uu kaaga jawaabo. Barnaamijkuna waa barnaamijkii caafimaadka, qaybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaa. Doctor Cali Macow Aweys wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Haddii ay jirto wax aadan teleefon ku bogan karana oo aad teleefon ku dhamayn karina, waxaad tegi kartaa xarunta hadda Bondheer uu ku leeyahay ee International Hospital. Qadka daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxiib. Barnaamijkan socdo oo Cali Macow ma wax hore miyaa saaxiib ama hadda waayo?
Barnaamijka toos waaye. Haddii wax su-aala aada weydiinaysa dhakhtarka.
Saaxiib, inaa weydiiyaa raba, su-aalaa raba inaa weydiiyo, see ku heli karaa?
Marka hore magacaaga, wuu ku maqlayaa.
May maqlaa?
Ha, wuu ku maqlaa. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga saaxiib waxa waaye Liibaan Xuseen Maxamuud waay saaxiibo.
Liibaan, halkee naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Howsaag.
Haye.
Marka waxaan weydii rabay titoorka maqaarka, yani dadka wejiga nabraha uga soo baxo, qaabkaasaa weydii rabay saaxiibo, sidee lagu daaweyn karaa?
Liibaan, da'daada noo sheeg.
Haa.
Meeqa jiraa tahay?
Waxa waa 30 jir.
30 jir.
Haa.
Waa tahay. Su-aashaada waxa uu leeyahay xanuunada, wuxuu leeyahay dadka maqaarka nabraha uga soo baxaan, sida wejiga nabraha ka soo baxa, finanka oo kale, doctorka laga weydiiyo uu leeyahay. Howlwadaagu naga soo waca Liibaan.
Liibanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable Muqdisho aan hadda live ku jirno, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa su-aasha aadna weydiinayso. Meesha aad degan tahay horta magaalada Muqdisho, qofku meel kasta ay degan yihiin, khaasatan Howlwadaag oo adiga hadda caawa aad naga soo waceyso, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Liibano, haddii aad aragto wejiga nabraha ka soo baxaya, horta Doobka markuu qofka doob uu noqdo ama qaangaar uu noqdo, 14 jirka, 15 jirka ayaa u badan. Acnes vulgaris aa la yidhaahdaa, wejiga nabraha ka soo baxaya, meeshaasuu ka imaanaya. Haddii qofka uu laakiin weyn yahay, qof weyn uu yahay, calooshuu ka imaanaya. Waa acneska laftigiisa, calooshuu ka imaanaya. Labadaba hadduu Alla idmo, Ilaah baa dawo leh, daway leeyihiin, waa la daweyn karaa. Ma loo baahna wejiga ilaa uu kaa qaribmo ama intaad saa u dulayliso aad taabato wejiga dhan uu kaa halaabo. Heerkaas yaan la gaarin. Daway leedahay, dawadaas haddii la qaato 100% baad noqonaysaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Qadka xiga daawadaha ku jira ayaan fursad siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay, waynu ka cudur daaraynaa. Haddaba Liibaan, waan filayaa jawaab ku aadan in la siiyey. Haddaba daawade, haddii aad barnaamijka la socotay, waxaynu ka hadlaynaa xanuunada ku dhaca garbaha, laakiin haddii ay jirto sida Liibaanba iminka su'aashii uu qabay oo ah su'aal ka baxsan mawduuca, daktarka waad weydiin kartaa oo markaasi waad la soo wadaagi kartaa si jawaab kugu filan lagu siiyo. Doctore, haddii aan xanuunadan garbaha ku soo noqono, marka laga hadlayo jilbaha oo kale, waxyaabaha la soo hadal qaadayo waxaa ka mid ah miisaanka. Marka miisaanka saameyn ma ku leedahay qofka cayilka?
Cabdicasiis, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mar kastaba miisaanka wax fiican maaha. Miisaanka hadduu culayskiisa bato, haddii kaba dhigba hadda garbaha haddii halkaas hoose ay cayil badan uu kaa galo, meesha ay ka cayilaan ummadda waa halkaas, garbahaaga hoos wuu jiidayaa. Haddee cayil weligiisaba wax fiican maaha, meel kastaba ka cayil adiga, laakiin tan lugaha ayaa ugu daran iyo dhabarka.
Waa taada, mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Codkaaga sare u qaad walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaashana soo wacaya in ay telefoonka iska fogeeyaan ama ay baktiyaan oo ay ka foga TV-ga ka fogaadaan, sababtoo ah haddii TV-ga uu ku dhow yahay codka telefoonka ku soo noqonaya, suuragalna ma ahan markaasi in aad isdaawato, isdhegaysato, kadibna aad hadasho. Sidaa daraaddeed saaxiibadana soo wacaya waxaynu ka codsanaynaa inay telefoonka markay soo wacayaan TV-ga ay ka fogaadaan. Haddii aan ku celiyo lambarkana, waxay nagala soo xiriiri karaan 86 40 00. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Magacayga Rashiid Maxamed Daahir wey walaal, waxaa idinka soo wacayaa Minneapolis, Minnesota, idinka soo wacaya Maraykanka.
Magacaaga noogu celi.
Rashiid Maxamed Daahir.
Rashiid, haddii aad barnaamijka la socotay, su'aashaada dhakhtarka.
Su'aasha dhakhtarka niya waxa weye garbaha hadda doctoorku sheegayba aad ii xanuunaya. Marka waxa weeye garbahaas aad ii xanuunaya iyo ilaa luqunta. Marka qaab aleele qaabaa isaga daweeyana waan laahay, dhakhtaradana wax hadda dawo isiiye waan waaye.
Da'daada meeqa jir baa tahay?
40 sanaa jira.
40 jiraa tahay. Waa tahay, su'aashaada jawaabteeda waa daawan kartaa, Doctor Cali Macow ayaan siinaynaa.
Rashiidow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Meesha aad joogto, ummadda Soomaaliyeed ee joogto, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba aad iyo aad waxaan kugu mahad celinayaa aniga iyo Somali Cable Muqdisho aan live hadda ku jirno, annagoo toos aad ma taqaannaa aad nala hadli karto ayaan ku leenahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay su'aashaada aadna weydiinayso. Marka xigta, Rashiidow, garbaha hadda aan ka sheekeynayay laftigood ayaa ku haya fibromyalgia la yidhaahdaa cudurkan fibromyalgia. Takhaatiirtana ma taqaannaa Maraykan ama ha joogeen ama ha joogeen Soomaaliya ama ha joogeen meel kale, waa aad iyo aad baa loogu dhibtoodaa cudurkaas. Cudur dheeldheel loo garta ma aha. Marka adiga hadda kolley waad naga dheer tahay, cidbadda wax ku siin karana umalayn maayo inaad ka heli karto meelaha aad joogto ma taqaannaa Maraykanka. Laakiin aniga talo waxaan kugu siinayaa, bal waxaad isku daydaa inaad raadsato wax la yidhaahdo gabapentin, gabapentin oo 300 milligram haddii aad heli karto. Rasiid la'aanna lama heli karo, maaragtay, prescription baa loo baahan yahay. Iyo mid la yidhaahdo naproxen, gabapentin iyo naproxen dawo la yidhaahdo. Waa xoogaa gaas inuu kugu kacan waa laga yaabaa. Dawo gaaskana oo pantoprazole la yidhaahdo ama Nexium la yidhaahdona waad raadinaysaa. Haddii dawadaas aad hesho, wax badan ayaa relief baad helaysaa, wuu kaa degaya. Gabapentin oo 300 milligram ah oo laba xabo ilaa saddex mar Aad qaadanayso maalinkii iyo naproxen wax la yidhaahdo oo anti inflammation ah iyo ka gaaska, xoogaa gaas inuu kiciyo dawadii baa laga yaabaa inaad kan gaaskana aad ku qabato. Haddii intaas aad hesho, wax badan baa kaa degaya hadduu Alla idmo.
Adaa mahadsan tahay. Qadka daawadayaasha ayaan fursad siinaynaa. Waan filayaa in su-aashaasi jawaab wanaagsan aad ka heshay. Qaadka telefoonada haddii aan ku celiyo mar kale, haddii aad joogto dalka gudihiisa waxaad naga soo wici kartaa 85 40 00. Haddii aad joogto dalka dibaddiisa waxaad naga soo wici kartaa +252 86 40 00, amba gudaha waad naga soo wici karto 86 40 00. Khadka xiga iyo daawadaha ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Halo, codkaaga nagu gaaban, magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacayso haddii aad barnaamijka la socotay.
Farxiye Maxamed, xaafad Daarusalaam.
Farxiya, haye, maxaad weydiinaysaa oo su-aal caafimaada daktarka?
Aad bay u fiican tahay, keli xanuunkaan rabaa hadalan ka hadasho.
Da-daada, Farxiye Maxamed?
Eh?
Meeqa jiraa tahay?
15.
15 sanaa jirtaa. Waxay joogtaa Daarusalaam, Muqdisho waaye. Waxay leedahay kelyaha aad ii xanuunay.
Farxiya, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable Muqdisho aan live ku jirno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Muqdisho. Aniga hadda waxaan umalaynaya Daar Salaamtii maaragtay oo Tanzania ahaydaan umalaynaya. Daar Salaam oo Muqdisho inay jirta maba ogeenba, maasha Allah. Marka waxaan ku leeyahay Farxiya, haddii keliyaha ay ku xanuunayaan oo 15 sanana aa ku jirta, subxaan Allah, waad yar tahay, aad baa u yar tahay. Ha sugin waqti badan, adiga kaadida ayaa u baahan tahay in laga fiiriyo, ultrasound abdominal waxa la yidhahdana in la fiiriyo, labada keliyood lagaa fiiriyo. Haddii intaas la helo, dawaa lagu siinayaa oo 5 maalmood ilaa 10 beri ka bacdi xaalkaaga waa beriga dhexe, aadaa u fiicnaanaysaa oo waad fiicnaanaysaa aan ka wadaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Farxiya. Marka kaadida iyo ultrasound abdomen inaad iska fiiriso ayaan kugula talinaya. Keliya xanuun waxaa ka imaan kara keliya dabeel inay ku gashay, haddana kuleel baa jira. Kuleelkaas habeenkii banaanka haddii la jiifto oo banaanka aad seexato, dabeel baa kugu dhici karta. Taas inuu ka yimid baan u malaynaya.
Waa tahay Farxiya, waan filayaa inaad jawaab heshay. Waxaa jira dad marka ay barnaamijyada hore daawadeen amba YouTube-ka qaybta hore se kusoo qoray su-aalo caafimaad oo ay qabeen oo todobaadkan u dhignay iyo kuwo kale oo qoraallo noo soo diray. Waxaa kamid ah gabar lagu magacaabo Maryama Cabdiqaadir. Waxay leedahay, doctoorka waxaad ii weydiisaa, waxa ay haya xanuun ah in mar walba oo aan uur qaado xanuun dhabarka ugu dhaco, ilmahana iga halaabaan. Farxiya leedahay.
Farxiya laftigeed oo Facebooka nooga soo qortay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo aan live ku jirno. Marka xigta waxaan leeyahay Farxiya, hadday taasu dhacdo waa in aad iska fiirisaa waxa la yidhaahdo brucellosis iyo toxoplasmosis. Waa inaad iska fiirisaa cudurkaas toxoplasmosis oo mukulaasha laga helo iyo brucellosis oo xoolaha hilibka ariga iyo geela laga helo ayaa dhibaatadaas kugu wada oo ku keenaya oo dhicis ka sameeya. Waxa ilmaha ay usoo dhacayaan kuwaas ayaa laga yaabaa jirkaaga inuu ku jiro, haddiiba dhabar xanuun uu ku bilaabanayo oo taasna ay keenayso. Maxaa dhacay dhe, labadaba waxay leeyihiin in murqahaagii, lafahaagii, dhabarkaagii in xanuun uu yeesho, weliba markaad uurka qaado ay ugu daran yahay. Laakiin waxaa ka fiican intaadan uur qaadin inaad checking isku samayso. Haddii kuwaas lagaa helo, lagaa daweeyo. Weliba tan brucellosis ugu daran oo bil iyo bar dawadiisa in la qaato ay khasab tahay. Haddii lagaa daweeyo, ammaan baad ka helaysaa, mar dambena dhibkiisa ma ku imaanayo.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso haddii aad barnaamijka la socotay.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Laascaanood. Magacayga waxaa la dhahaa Ubax Maxamed.
Ubax Laascaanood, haddii aad barnaamijka la socoto, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsantihiin, waan salaamaya adiga doctoorka. Allah xafida doctoorka Soomaaliyeed, maasha Allah. Walaal, doctoorka waxaan rabaa inaan weydiiyo xanuun baa laygu sheegay, beer xanuuna oo jirka ku jira, oo laygu yiri beerka ma soo gaarsana, jirka ku jiraa. Hadduu jirka ku jirana, dhakhaatiir badan aan la kulmay oo Soomaaliya waxay igu dhaheen wax dawaa uma garanano. Markaa doctoorka dawadaasaan weydiin lahaa, bal beer xanuunkaas jirka ku jira oon beerka weli soo gaadhin inay dawa u jirto.
Marka magac ahaan ma laguu sheegay xanuunka waxa uu yahay?
Walba waxaas ayaa hubitaysan bay dhaheen.
Hepatitis B miyaa lagu yiri, Ubaxey? Hepatitis B miyaa lagu yiri mise hepatitis C?
B, ha, waa B.
C miyaa lagu yiri?
B, haa.
C bes waa dhamaatay.
B B mise C?
B bay igu dhaheen, B.
Bes waa dhamaatay, haye.
Waa tahay, waa tahay. Meeqa jiraa tahay?
Waxaan jiraa 27.
Waa tahay.
Ubaxey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo live aan hadda ku jirno, reer Laascaanood waa dadkaygii, waan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan baan leeyahay. Marka xigta, Ubaxey, haddii aan dib ugu soo noqdo, horta waa jiraa hepatitis B-ga iyo C-ga iyo E-gaba waa jiraa. E-ga waxba kuma fadhiyo, wax dhibaato ma laha. B-ga iyo C-ga xoogaa iska dhibaato badan yihiin. Marka haddii B-ga laga helay, waxaa la doonayaa marka B-ga la arko inuu positive uu yahay, uu jirkaaga ku jiro, wax la yidhaahdo viral load in laga baaro. Dhiig baa jira oo dibadda loo dirayo, Laascaanoodna laguma baari karo, meelahaasna umalayn maayo in lagu baari karo, ilaa Hargeysa xataa laguma baari karo. Dibadda loo dirayaa. Kaasu markii dibadda loo diro oo viral load wax la yidhaahdo laga fiirinayaa, kaasu markii la eego ayaa wuxuu sheegayaa inuu khatar yahay cudurkaagii uu adiga khatar ku hadda kugu keenayo, waqti xaadir inuu dhibaato kugu keenayo. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ma kuu keeni karayaa waqti dambe, miyuu iman karaa? Waa qodobka labaad. Ama waxba kuuma keeni karo, wixii way ku jiraan laakiin dhibaato kuguma hayo, waxna kuu keeni maayo, cidna waxba u geysan maysid, adigana waxba kuu geysan maayo. Saddexdaasaa jira. Waxaa lagu kala garan karaa viral loadka marka laga qaado. Waxaa jira haddii ay 300 uu noqdo waa waxba dhibaato ma laha, haddii 1000 uu noqdo wax dhibaato ma laha, 2000 markuu noqdo wax dhibaato ma laha. Markuu 4000 uu gaaro ayaa dhibaatadiisa ay badanaysaa oo la garan karaa inuu dhibaato kuu keenayo oo adiga dhibaato ay kaaga iman karto. 10,000 haddii uu gaarana dee dhibaato buu kugu hayaa waqti xaadir. Marka haddii lagaa baaray viral loadka, haddii la baaray ee la arkay inuu hoos jiro, dawa lagu siin mayo, laakiin 6dii biloodba mar waa inaad iska egtaa oo lagaa baaraa oo la qaadaa dhiigaga, la fiiriyaa, mar kastaaba iska controlshaa. Taasu ayaa la sameynayaa. Haddii aad mataqaana waa jirkaaga waa ku jiraa kuma waa mana ma waxna waxaas wax soconaya ma aha. Haddii hepatitis B-ga aad qabto, waad qabtaa oo jirkaaga wuu ku jiraa, laakiin waxaa laga yaabaa waqti xaadir inuu isku hurdo oo cidna waxba u geysanayn, adna wax ku geysanayn, adiga cid kalena waxba u geysanayn. Laakiin hepatitis B-ga adiga haddaad qabto, cid kalena waad ku daaran kartaa, weliba duqaagii haddii oday aad leedahay. Haddii galmada badan ayaa lagu kala qaadaa, weliba Soomaalida galmada ayaa ugu badan waxay ku kala qaado. Marka waa saas weeyaan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Waan filayaa in markaasi Ubax oo Laascaanood nagala soo xiriirtay jawaab la siiyey. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa marti noogu ah oo maalmaha nala jooga magaalada Muqdisho. Waxauna noo sii ballan qaaday oo inoo shaaciyey mar kale in muddadii uu joogayay waqti u kordhiyey si aan uga faa'iidaysano. Inta uu joogana annaguna waan ka faa'iidaysan doonaa oo stuudiyaha Muqdisho ayaynu keeni doonaa. Haddii magaalada Muqdisho uu ka tagana, stuudiyaha Nairobi ayuu idiin fadhiyaa oo telefishinka Somali Cable mar walba wuu joogi doonaa oo talooyin iyo tusaale caafimaad waad ka heli doontaan. Qadadka teleefanada iyo daawadayaasha ayaan weli fursad siinayaa si ay u faa'iidaystaan. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga adoo codkaaga sare u qaadaya, meesha naga soo wacayso. Waa tahay, qofkaasi nasiib uma uusan yeelan markaa in jawaab la siiyo oo telefoonka ayaa ka go'ay. Waxaa jirta, doctor, su'aal kale oo aan kula sugayey oo dadkii toddobaadkii hore barnaamijka falcelinta ka sameynayay oo ay ka mid ahayd Fartuun Daahir, gabar la yidhaahdo. Fartuun waxay leedahay mar walba waxaa igu dhaca ayay leedahay oo xanuun badanaan dareemaa oo caadada ay igu dhacdo, weliba waxay leedahay toos iguma dhacdo oo marna si saa'id ayay iga timaadaa, marna wayba maqnaataa, marka ay timaadana waan ku xanuunsadaa.
Fartuun aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo ay naga soo gashay maaragtay dhanka Facebooka. Marka waxaan leeyahay Fartuunay, adiga horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa aniga ee Somali Cable TV Muqdisho aan live hadda ku jirno. Waxaan ku leeyahay haddii taasu ay jirto, adiga marka ugu horeyso waxaad u baahan tahay hormones disbalance inuu ku hayo aad u eg tahay hormone disbalance. 8 hormoonaa jira in laga qaado loo baahan yahay, sideedaas hormoon. Iyo waxaad u baahan tahay ultrasound abdomen. Haddii aad guursatay, waxaad u baahan tahay transvaginal scan wax la yidhaahdo oo aad ma taqaannaa aad qabto nin hadduu joogo, hadduu joogin abdomen, haddaad weligaa guursan, abdomen ultrasound scan waa in lagu sameeyaa Hormoonkaas dhiigagaas lagaa qaadaa. Haddii intaasu aad hesho, waa la helayaa cudurkaaga, waana lagaa daweyn karaa. Ilaah baa dawale. Waxaan maaragtay badan ama yar ama lama rabo. Caadada waxaa la rabaa bil kastaaba 28 maalmood mar inay dhacdo. Kow waxaa laga rabaa maalinka kow tirtir inuu yahay, maalinka labaad inuu badan yahay, maalinka saddexaad inuu yar yahay, maalinka afraad uu ka sii yar yahay, shanaadna tirtir inuu noqdo. Saasaa laga rabaa caadi.
Waa tahay Fartuun, waan filayaa in jawaabtaadii aad heshay social media. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacaysa adigoo mahadsan.
Walaal, waxaa la yidhaha magaceyga Maxamed Cali Shirwac oo ka soo hadlaya degmada Dayniile. Waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka, ugu mahad celinayaa iyo adiga iyo doctoorkaba. Anoo ana ku ixtiraamaya, waxaan jeclahay inaan weydiiyo doctoorka macnaha nabraha ka soo baxo gudaha carabka, macnaha xanuun oo macnaha caloosha xiriir mala leeyahay, ama qofka alseer gaaska uu qabo, ama wax bahal asaas mala leeyahay? Macnaha kuwaasaan qaati billah ka joogaa iyo qanjirada, waxyaabaha keena iyo waxyaabaha sababa iyo waxyaaba daawaha ah.
Maxamed Daynile, da'daada bal noo sheeg.
Da'deeda haa, waa 44 waaya.
Waa tahay, adoo mahadsan tahay. Maxamed Dayni naga soo wacay wuxuu leeyahay cabraha carabka nabre iga soo baxan uu leeyahay dhib ugu hayo ee qanjirada.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live hadda ku jirno. Marka xigta waxaan leeyahay reer Muqdisho, khaasatan Dayniile oo naga soo wacay Maxamed, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa su'aashaan aadna weydiinayso. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego, afkaas oo bugbukanaya oo nabraha yeelanaya wuxuu ka imaanayaa difaaca jirkaaga. Marka ugu horeyso calooshuu fadhiyaa, dhibaatadaas calooshay fadhidaa. Difaaca jirkaaga waxaa weliba khaas u ah white blood cellska waxa la yidhahdo dhiigga cad iyo waxa la yidhahda blood clotska la yidhaahdo oo xinjiraha sameeya ayaa hooskaa jira daciifka ah. Marka waxaad u baahan tahay horta marka ugu horeysa inaad hematology lagaa fiiriyo, dhiiggaaga la fiiriyo, waxa la yidhaahdo maaragtay hemoglobinka, waxa la yidhahdo lymphocyte, waxa la yidhahdo eosinophil, basophil, neutrophil, waxa la yidhahdo in lagaa fiiriyo oo difaaca jirkaaga la fiiriyo, la adkeeyo difaaca jirkaaga, ama cirbadaha lagu adkeeyo ama dawa lagu adkeeyo, waa lagu adkeyn karaa. Laakiin waxaa jira haddiiba afka saa u bugbukanayo, difaaca jirkaaga hoos jira, caloosha ayuuna ka socdaa. Saxaradana waa in loo baahan yahay in la baaro saxarada laftigeed.
Waa tahay, daawadayaasha dhanka baraha bulshada oo qaarkood Facebooka oo toos hadda aynu nooga daawanayaan oo noo soo qoraya su'aal iyo qoraal ma loo soo weydiin karaa? Facebook aad naga soo weydiin kartaa, telefon lambarkaad naga soo wici kartaa, si kasta noola soo wadaagi kartaa. Khadka, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waa tahay, daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Waan jeclaan lahayn in barnaamijka markaasi uu nagala qayb galo. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Dr. Cali Macow Aweys ayaa marti igu ah oo aalaaba barnaamijkan talooyin caafimaad oo jawaabo la soo weydiiya ah ka bixiya. Haddii mar kale aan idinkugu celiyo dhanka telefoonka, waxaad naga soo wici kartaa +252 haddii dalka dibaddiisa aad joogto. Gudaha haddii aad joogtana si toos soo wac 86 40 00, waa 86 40 00 ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Doctore, markaanu ka hadlayna xanuunada garbaha ku dhaco kale, dadka Soomaaliyeed dhibka ugu weyn ee haysta waxaa ka mid ah in guryaha qaar ay ka jirto cunno xumo oo kale amba nafaqa darro oo kale. Xanuunka garbaha ka yimaada mararka qaar xiriir mala leeyahay qaabka raashinka la cuno oo aan dheelitirnayn, amba sidii raashinka loo cuno, amba nafaqa darrada oo kale?
Cabdicasiis oo haa, su'aashan waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa jiraa, waxaa la rabaa meeshan horta cuntada loo baahan yahay oo jirka u baahan waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo proteinska. Proteinska waxa weeye hilibka, malayga, digaaga iyo ma taqaannaa kalluunka. Intaas horta waa nafaqada ugu muhiimsan proteinka. Marka labaad waxaa la rabaa carbohydrate, waxa la yidhahdo bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada ayay ka mid tahay. Marka saddexaad waxaa la rabaa fatka, waxa la yidhahdo saliidda maaragta sisinta iyo tan zaytuunka. Marka kale waxaa la rabaa vitamins oo laga helo maaragtay khudaarta iyo saladka iyo waxyaalaha la mid ah. Intaas haddii wax walbaba aad xoogaa ka hesho, jirkaaga wuu soo noqonayaa. Murqahaas waxaa khaasatan dhibaato ay ku qaadanaysaa marka la yidhahdo calciumka. Calciumka oo loo baahan yahay jirkaaga inuu ku jiro ayaa loo baahan yahay.
Haddii calciumkaas aadan helin, vitaminkaas aadan helin, murqahaaga dhibaataa ka gaaraysa.
Kukaay Geesa Cadde oo Facebooka nagala xiriiraya hadda toos noo daawanaya waxa uu leeyahay xanuunka cagaarshowga kale marka qofka uu ku dhaco ma kansar ayuu isku bedelaa ayuu leeyahay.
Magaciisa?
Kukaay Geesa Cadde.
Kukaay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa meesha uu naga soo wacayena ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, waxaa uu noqonayaa haddii hepatitis B-ga gabadhii hadda ayna soo wacaysay na weydiinaysay iyo hepatitis C, C-gaba ha u darnaado, kansar buu isku bedelayaa haddaadan iska daweyn oo goor hore aadan iska fiirinin oo dawa aadan ka helin, dhibaatuu kuu geysanayaa. Waxa uu keenaya waxa la yidhaahdo hepatocellular cancer ayuu keenayaa. Haddii hepatocellular cancer uu yimaadana, wax bini aadam alla abuurti oo wax kuu qaban kara oo Ilaahay ahayn ma jiro. Markaas dawana male, calool barara ku imaanaya, lugahaaga bararaya, haddee waa beriga dhexe. Marka waxa weeyaan karfintaada tolanaysa. Marka bahalkan hepatitis B-ga iyo C-ga wax lagu cayaari kara ma aha. Haddii dhibaata jirto, waa in sida ugu dhaqsaha badan aad wax ka qabataa oo dawa ka raadsataa. Weliba hadda dawo waxa qaali qaali ah, aad u qaal badan ayaa la soo saaray oo Jarmalka soo saaray, laakiin dawadaas cid u dhowaan karta male. Weliba Yurub, dadka Yurub jooga, dadkii caddaanka ah ba u dhowaan karinba. $90,000 baa la leeyahay hadda oo lagu adiga jirkaaga dhan loogu saari karo hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga sar u qaad walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso haddii aad la socotay barnaamijka caafimaadka.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Wadajir.
Magacaaga?
Faaduma Xasan.
Faadumo, soo dhowow.
Walaal, waxaan doctoorka weydii lahaay, waxaan qabaa madax xanuun fara badan, dhegahoo i aamusan, muddayna i xanuunayaan, indhaho culays iga koraayo, wareer fara badan, dhaqaatiirna waan ku daalasaa maraayo.
Da'daada noo sheeg, Faaduma.
Da'dayda 50.
Waa tahay.
Ilaa haddana wax ii sheego oo yidhaaha waxaasaad qabtaaye iska dhaafa waxaan i dhahayna ma arki. Daawaa la ii qoraa, waa isticmaalaa, sideedaan ka ahaa ayo dhakhtar waan soo maray, dhegahana way aamusayaan.
Waa tahay, doctoorka ayaan fursad siinaynaa.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashaan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live hadda ku jirno, aad toos aad nagala xiriirayso. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Muqdisho, khaasatan gabadhan Daynilay tiri aan sida jeclahay waa salaamayaa meel kasta ay joogaan Soomaalida joogta Soomaaliya oo dhan. Marka xigta waxaan ku leeyahay Faadumo, dese wax u sheegaysa waa cajiib, subxaana Allah baan ku leeyahay. Maxaa dhacay dhe? Wax dhici kara maaha. Sida adiga wax u sheegayso waxay u eg tahay dhiiggaaga, pressurekaaga inuu kacsan yahay. Madax xanuunka aad sheegayso iyo dhegahaas cubka ku dhahaya aad sheegayso iyo pressureka ayaa u badan inuu mataqaana xanuunkaas keeno. Waa hal qodob. Qodobka labaad oo keeni kara waxa waaye haddii halkaas qoortaas xaggaas gadaal oo aad dhibaata aad ka qabto, aadan dhaqaajin karin madaxaaga, dhaqaaq una lahayn hore iyo gadaal iyo aadan dhaqaajin karin oo xanuun badan fara badan aad ku qabto, madax xanuunka waa keenaya. Marka saddexaad madax xanuun waxaa keeni kara pressurekaaga hadduu hoos u dhaco. Haddii kale, haddii caloosha aad ka jiran tahay iyo keliyahana waa keeni karaa uurku jirta. Marka takhaatiir badan aan u tegi, waxna ima daawo kama helin, waa la yaabanahay. Waxaaga waa wax basiid ah, aan dhibaato badan ahayn, laakiin waxaa u baahan tahay xoogaa baaritaan in lagu sameeyo. Baaritaankaas haddii la sameeyo waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh. Faadumo, wax saa u dhib badan ma qabtid, Ilaahay dhib ha kaa hayo, laakiin waa lagu daweyn karaa, waana lagu sheegi karaa waxa aad qabto, toosaa lagugu sheegi karaa, waana lagaa daweyn karaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Nambarkee shalay?
Waa tahay, qofkaasi waxaan filayaa inuu mashquulsan yahay. Waxaa nasoo Facebooka su'aal naga soo weydiiyey oo toos hadda ugu jira Xasan Maxamed Baar waxaa ku sugan uu leeyahay. Waxa uu leeyahay waxaad daktarka ii weydiisaa xanuunaan dareemaa oo xididada ah oo inay garaacmayaan oo kale ah.
Maxuu ku sugan yahay?
Baar wax Muqdisho.
Muqdisho, ha. Magac?
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed.
Xasan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa oo Facebooka naga soo galay aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho on live ku jirno. Marka xigta waxaan rabaa Xasano inaan ku iraado meesha aad joogto. Horta ummadda Soomaaliyeed ee joogta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Muqdisho. Marka xigta waxaan ku leeyahay xidid kasta ku garaacayo haddii aad dareemayso, waxa iska cad weeyaan adiga infection ha ku haya, ama keliya ha ka haya, ama calool ha ka haya, ama meel kale ha ka haysto, ama kaadihaysta ha ka haysto, infection baa ku haya. Xidid kasta garaacaya Caadi ma aha, jirkaaga dhan buu wada ku saaqay, infection weeyaan. Kaadida ha iska baar, dhiigga iska baar. Haddii dhiigga iyo kaadida laga baaro waa la ogaanaa cudurkaaga. 10 beri oo daawa lagu siinaya, meeshaasay dhibaatada ay ku haraysa hadduu Alla idmo.
Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, waa tahay, qofkaasi khadka ayaa ka go'ay. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa marti noogu ah maanta. Waxaan sidoo kale fursad siinay dadka baraha bulshada nagala soo xira, gaar ahaan Facebooka oo aynu live ka nahay, oo markaasi su'aalo dadka qaar ay noogu soo gudbinayaan. Waxaan idin sheegaynaa su'aalaha aan akrinayno oo doctorka aan weydiinayno waxay noqon doonaan qofka magaciisa, meeshuu ku sugan yahay iyo da'diisaba inuu sheego, kadib uu sheego nooca xanuunka hayo iyo sida markaasi talo looga siiyo. Haddii aad markaasi shaashadda naga daawanaysa ama telefishinkana, taleefonka ayaad naga soo xiriiri kartaa oo waxaad naga soo wici kartaa 86 40 00 gudaha. Dibadda haddii aad jirtana +25 ayaad ku horumarinaysaa. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Hawaa ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacaya magaalada Nairobi.
Nairobi ay ka soo wacaysaa walaal, ee magacaaga?
Xabiibo.
Xabiibo, maxaad weydiinaysaa Doctor Cali Macow oo ku maqlaya?
Waxaan weydiin lahaa markaan socdo neef badan dareemi.
Meeqa jiraa tahay?
24.
Marka xanuun kale ma jiraa oo ku hayo?
Qoortana way xanuuntaa.
Waa tahay, waxay leedahay markaan soconayo aada u neeftuuraa, qoortana waa laga qabanaa, marka qaar way xanuuneen. Xabiiba Nairobi ay nagala soo xiriirtay.
Xabiiba, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable TV aan live hadda ugu jirno. Marka xigta waxaan rabaa reer Nairobi, Soomaalida joogta oo dhan meel kasta ay ka joogaan Kenya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta haddii aan kuu sheego Xabiiba, haddii adigoo intaa da'daada ah oo neeftuur ku hayo, waa wax caadi ah ma aha. Marka caadi ma aha neeftuur. Haddii aad maqasho, badi wuxuu ka imaanayaa haddii sababka laga hayo wadnaha, haddii laga hayo labadaas meel ayaa laga neeftuuraa. Marka kale neeftuura uu yimaado waxa keliyaha haddii laga hayo, saddexdaas meel buu ka imaanayaa. Waxaana u badan dadka waaweyn, dadka yaryar waa ku yaryahay. Marka adiga waxaad yeelaysaa Xabiibo, u tag dhakhtar fiican Nairobi, kaadida ha laga fiiriyo, dhiigagan hadda kuu sheegaya in hala fiiriyo dhiigagaas. Haddii dhiigag laga fiiriyo oo sababkaaga iyo wadnahaagana la fiiriyo, waa la ogaan karaa meesha neeftuurka uu ka imaanayo. Haddii weliba takhtar su'aal si fiican ku weydiinaya hadduu yahay, toos wuu ogaan karaa meesha laga hayo, waana lagu daweyn karaa. Ilaah baa dawa leh. Marka neeftuur mar haddaad maqasho, weliba khaasatan markaad soconayso oo jaranjarooyin aad korayso, wadnaha ama sababka ayaa u badan.
Waa tahay, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, waxaa waaya dhakhtarkaa rabay.
Magacaaga noo sheeg walaal iyo halkaad ku sugan tahay, wuu ku maqlayaa.
Yaa?
Dhakhtarku wuu ku maqlayaa, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Abo, waxaan kaa soo wacayaa Dayniile.
Haye, magacaaga?
Magacayga Muna Khaliif Xaaji Xirsi weya. Dhakhtarka in badan baan rabay. Aniga cunug yar aan dhalay aa iga xanuunsan abo, waan rabay xaaladiisa inaan kala tashto.
Haye, wax su'aala oo aad qabto aad weydiinayso caafimaad?
Haa, su'aalaha rabay inaan weydiiyo cunug yar oo xanuunsan oo wadnaha ka xanuunsan waaye aan rabay.
Haye, soo day su'aashaada.
Su'aasheeda waxaa waaye cunuga waxaa weeyaan wuxuu jiraa hadda 8. Magacayga Muna Khaliif Xaaji Xirsi waaye.
Telefishinka iska dami ee caadi noola hadal, marka su'aashaada hore u gal, waa ku maqalnay.
Muna Khaliif Xaaji.
Muno, annaga nala hadal, iska dhaaf shaashada telefishinka. Marka codkaa kugu soo laabanaya, annaga nala hadal, telefonka nagala hadal, su'aasha aad weydiinayso dhakhtarka.
Waxaa waaye cunuga.
Muno, waa kaa gudbaynaa maadaama telefishinka aad daawanayso. Waa tahay Muno, waqti aan u saamaxayn inaan fursad siino. Mar walbo aan su'aal weydiino, waxay mar kale dib u daawanaysaa telefishinka. Sida tooska markuu yahay daawashada telefishinka iyo stuudiyaha waxyar ayay kala horeeyaan. Sidaa daraaddeed qadka xigaan gudbaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasi waaynu ismaqli weynay. Qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay amba gabagabada barnaamijka. Doctore, marka laga hadlayo xanuunada Soomaalida inta badan garbaha waxay u kala qaybsamaan kuwa da ku yimaado, qofku inuu da yahay, iyo.
Iyo xanuunka qofka inuu dhalinyaro yahay, su-aalo noocaas oo kale aan ku weydiin lahayn, laakiin qofkaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Degmada Laascaanood.
Magacaaga?
Canab Maxamed.
Su-aashaada?
Yaa walaal.
Su-aasha aad weydiinayso daktarka?
Doctoorka baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Haye, weydii, soo daa.
Waxaa leeyahay doctoorka, waxaa liiga haystaa dhanka caadada.
Haye.
Caadada 3 bilood jiribtay maqantaa, mar bay imaataa.
Meeqa jiraa tahay?
Madax xanuun wax la dhahayna waan qabaa.
Da'daada meeqa waaye?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Yaa.
Meeqa sanaa jirtaa? Da'daada meeqa jiraa tahay?
20.
20. Waa tahay Canab, waa mahadsan tahay, Laascaanood naga soo wacday. Haye doctor.
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo live aad nooga fiirsanayso, aan live ku xiriirayno. Marka xigta waxaan rabaa reer Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan baan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa dadkaygii. Marka xigta aan haddii aan su-aashaada u soo noqdo, 3 bilood haddii caada hadday maqan tahay, haddii cudur kuumaba laabnaba. Cudur waxa weeyaan aad iyo aad u adag. Qofka dumarka haddii bil kasto 28 maalmood ayna caadada ugu imaan, dee dhibaato umaba dhinna baan ku leeyahay. Cudur aad iyo aad u fara badan weeyaan. Adiga waxaan umalaynayaa inuu ku haysto dee hormoonadaadii baa qaldan, hormoonada ayaa kaa qaldan, hormoonada waa in lagaa fiiriyaa, Canabey. Marka xigta waxaa la doonayaa, 20 baa jirtaa, weliba inaad guursatay umalayn mayo. Bahal ultrasound abdomen in lagu saaro, la eego bal horta hore in mataqaana wax dhibaato burooyin iyo balaayo inay ka haysato hoosta. Haddii ay waxaasu jirin, dawaa lagu siinayaa, dawadaas waa la saxayaa, caadadii baa la soo celinayaa. Markaa kadibna 100% baad naqanaysaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay, khadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waan filayaa qofkaasi in qadka uu ka go'ay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qof iyo laba ayaan fursad siinaynaa haddii ay nasiib yeeshaan. Halo, asalaamu calaykum.
Abo, gabadha hadda wiilka wadnaha xanuunaya ka hadlaysa ahay.
Muna, Muna.
Muna, haye, su-aasha hore u gal, magacaaga iyo deegaanka hore u qoran yahay.
Su-aasha hore oo galayaa, cunuga Digfeeraan geeyey, waxay dhaheen wadnaha ayaa laga hayaa.
Haye.
Macnaha ninka hawadaa dhibaysa, hawada.
Haye, cunuga wadnaha ayaa laga hayaa, neefsashada dhibayso.
Ciladiisa ugu daran, haa, waxay igu dhaheen xidido waayay dhaheen.
Hata waxay leedahay neefsashada dhibayso, wadnaha laga hayaa.
Muna, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso mataqaana aniga iyo Somali Cable TV magaalada Muqdisho on live aan ugu jirno. Marka xigta adiga haddee waa markii saddexaad aad soo gelayso hadda, haddii aan waa si fiican aan u gartay su-aashaada. Horta hore sidee bay ku garteen inuu wadnaha xidid uu xiran yahay? Iyo waa iska laiskama sheegi karo xidid inuu xiran yahay. Ilmaha waxaa jira 8 sano jiraana waad ii sheegaysaa hadda, markaan aan markii hore aad sheegaysay 8 sano jiraa cunuga. 8 sano hadduu jiro oo hadda keliya la arkay, waa wax xoogaa, waa wax dhib badan. Ilmaha badi hadday wadnaha la yihiin, waxaa jira cudur lagu dhasho la yihahdo ductus Botalli la yihahdo oo lagu dhasho, iyo mid kaloo lagu dhasho asaga la yihahdo septum defect. Wadnaha ma aragti waxbaa kala jara, cad yaroo hilibaa ku kala jara bidixda iyo midigta, cadkaas ayaa meel duleelka jiri kara oo septum defecta la yihahdaa, ama ductus Botalli wax la yihahdo. Adiga xuduntaada meesha ay ku dheganayd ee aan isxirin, markii uu dhasho cunuga xudunta la jaro way isxirtaa badi, inay isxirin. Haddii ay taasu tahay, markuu 4 jir yahay ayaa la dareemayaa. Waxaa lagu dareemayana haddii aan kuu sheego, cunugii markii ilmihii ficiisa uu la cayaarayo ama uu ordayo, ma ordi karo, waa joogsanayaa ilaa wadnihii baa xanuunaya, wuu istaagayaa, ma ordi karo. Marka hooyadaba laftigeed waxay ku baraarugaysaa markay aragto ilmaheeda ee ilmo kale la cayaarayo, markuu asaga uu ordi karin, "War hooy, maxaa qabtaa? Maxaa kugu dhacay?" Waa ay dhehaysaa, dhakhtaray kula cararaysaa, dhakhtarkaasaa marka uu sheegaya cunugan wadnaha duleel buu ka qabaa. Taasu waa jirtaa. Marka haddii ay taasu tahay waa wax kale, laakiin xidid inuu xiran yahay waxa keliya lagu garan karaa waxa la yidhaahdo haddii catheters la sameeyo, inta xidid meeshaas ku jiro oo inta bahal la geliyo oo dhacaan lagu shubo oo xididihii la fiiriyo, hadday xiran yihiin lagu garan karo. Laakiin inta la arko keliya xididkaa xiran lama dhihi karo.
Cunugaaga waxaa loo baahan yahay horta hore si fiican in loo fiiriyo, la baaro, la dhegaysto, ECG la sameeyo, ultrasound cardiography in la sameeyo. Markaas kadib la dhihi karaa waxa xiran iyo wixii furan iyo meeshuu ka xiran yahay iyo meeshuu markaasaa la sheegi karaa, toos loo sheegi karaa. Adiga waxaa u baahan tahay dhakhtar fiican oo waxaan yaqaan inaad hesho, hadduu Alla idmo, dhakhtar fiican waxaan yaqaan. Laakiin waxaan waa wax la ogaan karo haddii ay cillad noocaas ay jirto. Laakiin cillad baa jirta adigana aad ku waalanayso oo dhibaato maskaxdaada dhan ay ku kharibayso. Dhibaatadaasay tahay dee waxaan ku leeyahay takhtar fiican u tag, Ilaah baa dawle, waa la daweyn karaa.
Waa tahay. Waxaa qadka markaas su'aal naga weydiinayaa dhanka Facebooka Xafsa Cabdulaahi, Jigjigaan jooga ay leedahay, da-daydu waa 45 jir, xanuun badan oo caloosha inay gubanaysaan dareemaya ay leedahay, hurdo la'aan iyo mararka qaar in aan kabaabyo badan dareemayo. Marka doctoorka halay weydiiyey leedahay, Jigjigaan joogtaa Xafsa.
Xafsa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su'aasha ayna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo toos aan ugu jirno. Marka xigta waxaan leeyahay Xafsa, reer Jigjiga, waliba Etoobiya, dhanka Soomaalida oo dhan baan waxaan leeyahay inta Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkaasu lafteedii waa dadkaygii. Marka xigta waxaan leeyahay Xafsa, adiga haddii saad wax u sheegayso, marka ugu horeyso pressureka lagaa fiiriyo. Marka xigta thyroid wax la yidhaahdo oo inta gala, thyroid qanjir yaroo maaragtay fiix yaroo halkaas gasha ha lagaa eego. Marka saddexaadna waxaan ku leeyahay sokorta ha lagaa eego oo macaanka iska fiiri. Haddii intaas aad aragto kabaabyo, waxaa keeni karta macaankaas ama kan maaragtay aan kuu sheegayo ama dhiikar haddii uu jiro, kabaabyo way imaan kartaa. Marka haddii baaritaan fiican aad gasho Xafsa, waa la ogaan karaa cudurkaaga. Ilaah baa dawale, waana lagu daweyn karaa. Daway leedahay, hadduu Alla idmo dawo waa lagu daweyn karaa.
Waa tahay doctore, telefonka dad badana soo wacaya, Facebookna qoraallo badana noo yaala, laakiin saacaddii aan ugu talagalnay barnaamijka ayaa iska gabagaba ah. Marka waanu soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa marti igu ahaa Doctor Cali Macow Aways oo markaasi waxaynu caawa ka hadlaynay xanuunada ku dhaca garbaha, laakiin waxaa jiray su'aalo badan oo ka baxsan mawduuca. Doctorkuna hore ayuu ii yidhi cid walba oo su'aal ka baxsan mawduuca markaasi la timaada ha ku celin, waa looga jawaabayaa, waayo wuxuu waa xanuun iyo cudur dadku waxa ay tabanayaan. Sidaa daraaddeed wax walba oo emergency ana waan gelinay barnaamijka. Qaybihii ugu dambeeyey aynu soo gaarnay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Doctor Cali Macow Aweys ayaa marti igu ahaa, laakiin haddii barnaamijkan uu ku dhaafay, baraheena bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-a ayaad ka helaysaa, oo haddii ay jireen su'aalo aad qabtay oo qof kale ay weydiiyeenna halkaa ayaad kaga daawoobaysaa. Kuwo kale haddii aad qabtana waa noo toddobaadka dambe iyo Jumcaha xilligan oo kale.